Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay qoreen wargeysyada Ingiriisku. Inter Milan ayaa soo diiday dalab amaaha oo kooxda Manchester United ay ka gudbisay xidiga khadka dhexe ee kooxdaasi ee Matias. Labadan kooxood ayaa ku heshin waayey shuruudaha qandaraaska ee ku aadan xidigan xulka qaranka Uruguay u saftay 41 kulan, siday qortay Sky Sports. Kooxda Tottenham ayaa bartilmaameysanaysa weeraryahanka reer Brazil iyo kooxda Real Sociedad ee 28 jirka ee Willian, kaas oo London u imanaya wadahadalo, siday qortay jaridada AS. Chelsea ayaa dalab amaah ah oo ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan ka gudbisay weeraryahanka reer Uruguay ee Paris Germain Edinson Cavani oo 32 jir ah, siday qortay jaridada The Times. Aabbaha dhalay Cavani ayaa sheegay in weeraryahankani uu ku biiri doono kooxda Atletico Madrid. Kooxda reer Spain ayaa heshiis la gaadhay PSG, siday qortay jaridada The Guardian. PSG waxay ugu yaraan ka doonaysaa 5 milyan oo euro. Kooxda Arsenal oo xiiseynaysa seexa daafaca Faransiiska Layvin Kurzawa bisha January. Real Madrid ayaa diyaar u ah inay Tottenham kala hadasho inay soo ceshadaan xidiga reer Wales ee Gareth Bale, laakiin waxa ay walaac ka qabaan qaabka ay lacagta ku bixinayso kooxda Tottenham, siday qortay jaridada Telegraph. Bayern Munich ayaa iska diiday inay heshiis joogto ah kula wareegto 27 jirka kubasameeyaha reer Brazil ee Philippe Coutinho, kaasoo haatan amaah uga maqan kooxda Barcelona. Lix kooxood oo Premier League ayaa xiiseynaya saxeexa daafaca bidix ee kooxda Tottenham Danny Rose oo 29 jir ah si uu ugu wareego bishan January, siday qortay jaridada Sky Sports. Weeraryahanka Arsenal ee Gabriel Martinelli ayaa qarka u saaran in loo saddex jibaaro mushaarkiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo 18 jirkan uu soo jiitay xiisaha kooxda Real Madrid, say qortay jaridada Daily Mail. Barcelona ayaa doonaysa inay dhammaystirto heshiiska amaahda ee ay kula wareegayso weeraryahanka Valencia ee 28 jirka ee Rodrigo, kadib markii ay ku guuldareysteen inay amaah ku helaan weeraryahanka Arsenal ee Aubameyang, siday qortay jariirada Sports. Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay iska iibiso goolyaha reer Spain ee Kepa xagaagan, waxayna u dhaqaaqi karaan goolyaha Ingiriiska ee kooxda Burnley Nick Pope, siday qortay jariirada 99. Daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan, intaas waxaynu ugu dhan wararkeena u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysada Ingiriiska ka soo baxa.